الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Cabdulaahi, Soomaaliya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrin runtii aada ahmiyad iigu lahayd oo runtii aan la kulmay markii ugu horreysay. Dabcan runtii dhacdo aada iigu farxad badan ay ahayd. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Lunar oo China. Waxaa dhacday in sanadkii hore 2016-kii in aan isbarannay, aan isku barannay arrimo la xiriira ganacsi, connection meeshaas ama xiriir meeshaas aan ka sameynay. Then intaa kadib runtii waan aad baan isku fahanay oo xagga uun sheekaysiga xagga bulshada ama waqti salaada markii lasoo gaaro karin aan idhaahdo waqti baan aadayaa oo salaaddii baan aadayaa oo mar kaleetaan kulmaynaa. Mararka qaar inaan isweydaarsan jirnay arrimo la xiriira diinta iyo kownka iyo Allah subxaana wa tacaala. Kolley muddaan soconnay, iyaduna runtii waxbay mulaaxadeysanaysay oo ah bal qaabkii dhaqanka iyo sidaan ula hadlayo iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan isku dayi jiray qaab mararka qaar caqliyan ah ama nafsiyan ah inaan ula hadlo, taasoo ah Lunar, ma dareemeysaa macnaha in runtii qofka bini aadamka ah inuusan iska imaanin oo koonka wax keligiis yimid uusan jirin, oo qasab ah in runtii uu qof abuuray oo koonkani qof ama macnaha mas-uuliyaddiisa inay qof leedahay, mas-uuliyaddeena inay leedahay annaga lafteena, mas-uuliyaddeena in waalidka oo kale haddii uusan annagu noo howlgelin inaan adduunka aanan imaaneyn, iyaguna sidoo kaleetood in aysan imaanin soo suuragal ma aha. Waa isweydiiyey, ay tiri, su-aalahaas, laakiin haddana waxay tirahdaa macnaha waxaan ahay, bay tiri, hadda diinna ma aaminsani oo qaab cilmaaniyahan ahay oo hadda diimaha maba ka hadlaba, keliya adduunyadeeda unbaan ka shaqeeyaa, lama xiriira wax la xiriira macnaha diimaha iyo maba ka hadlaba. Sida awgeed waxaan sameynay marka runtii anigoo adeegsanaya xirfad aan ku tijaabiyey ahayd mahaarada la yidhaahdo alxiwaar waliqnaac, oo runtii aan ku qaadanay mashruuc Jadaara qeybtiisii macnaha qeybtii macnaha mahaaradii xaqiibadii ahayd mahaaraat alxiwaar waliqnaac iyo sidoo kaleeto mahaaraat tafkiir alasaasiya. Marka qaabkaas maska nafsiga ah iyo qaabkan macnaha falsafadda ah aan u isticmaalay, oo waxaan dhanba Ilaahay subxana wa taala wuxuu keenay inay jirto xikmad ka dambeysa. Baabuur markii lasoo saaro ulajeed baa loo sameeyey, markii guri la dhisayo ulajeed baa loo dhisay. Dabcan markii adiga lagu abuurayana ulajeedkii lagu abuuray inaad taqaano aaday muhiim u tahay. Wax ka hadlayo ulajeedka lagu abuuray ma aragtay? Bal raadi baan ku idhi. Xataa mararka qaar shay adduunyo yimid ama adduunyo yaal oo aan ulajeed loo sameynin ama aan loo hindisin ma jiro. So marka jiritaanka qofka in ulajeed uu loo sameeyey, arrintaasna waxaa waa ila qiratay. Sidii aan u wadnay runtii maalintii Isniinta ahayd, doraad ahayd, maanta waxaa waa taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad 2017-ka. Adigu waa 17-kii inay ahayd aan jeclahay. Yaa waxay igu tiri: "Waxaan rumeeyey Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahayga adiga aad rumaysay baan rumeeyey." Dabcan su-aalaan isweydiinay, "Sidee ku rumaysay?" bay tiri. Waan ku idhi. Markaas waxay tiri: "Adigan kaa rumeeyey, maxaa yeelay?" baan macnaha aan ku jawaabnay. Thanna waxaan isweydaarsanay sheekooyinkan la xiriira waa xooga waa kaftamaysaa iyo waa qalbiga ayaan ka rumeeyey bay igu tiri. Thanna xilligaas wuxuu ahaa markaa sheekaysiga dhex marayna. Dabcan waa kan hadda macnaha aan qolooyinka aan tusay, walaalaha aan tusay.
Hello. Luna.
Yeah.
Okay, can you hear me well?
Yeah, I can hear you clearly.
Okay, please say what I say.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La ilaha.
Ilaha.
La ilaha.
La ilaha.
La ilaha.
La ilaha.
Illa Allahu.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammad.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Sallallahu.
Sallahu.
Sallallahu.
Sallallahu.
Alayhi.
Alayhi.
Wasallama.
Wasalama.
Barakallah fik. Thank you very much, my sister.
Okay.
Okay, thank you very much.
It is a perfect. Okay.
I'm very happy. I'm very happy to be one of my brothers or sisters in Islam.
Walaalaha ee Mashruuc Jadaara Soomaaliya in ay runtii arrintaas runtii igu soo korortay oo farxad aad iigu lahayd inaan ku farxi aan farxad ku farxad geliyo. Thenna waxaan ka codsaday inay u duceeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macnaha ku sugo diinteeda. Waxa waa qalbigeeda aada u dhow yahay, way qaadatay go-aankii, way qaadatay. Diintuna waxa weyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala in la waxido oo sidoo kaleetood nabiga caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallam caleyh, la raaco, la qiro nebinimadiisa iyo inuu yahay Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa inuu yahay. Thenna ummadda islaamka ay la mid noqoto oo hadda nicmada ku dhex jira. Marka intaasaa macnaha igu soo korortay. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan waqtiyada soo aadan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan la tacaamulo. Waxaan ka codsaday, waxaan ku idhi, ka waran haddii aan u sheego walaalahay iyo saaxiibaday islaamka, haddii aan gaarsiiyo arrintan? Waxay igu tiri wax problem ma lehay tiri, waa okay waaye tiri. Marka runtii intaasaan waxaa igu dhiirigelisay inaan macnaha aan usoo gudbiyo walaalahay. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala in ummadda islaamka Ilaahay subxana wa tacala wuuna abuuray, wuxuu noo abuuray si meel kastoo aan ka shaqaynayno in dadku aan gaarsiino dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku waxa waaye waa islaam, ummaddeena Soomaaliyeed waa wada islaam. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala dadka islaamka ah in uu islaamka ku adkeeyo, intii macnaha islaam aan ahayna Ilahay subxana wa tacaala inuu soo hanuuniyo. Sababto waxay tahay waxa ay ku liibaanayaan oo liibaantooda ku jirto waxaa waaye inay macnaha Ilaahay subxana wa tacaala loo hoggaansamo. Anigana waxaan Ilaahay ka codsanaya subxaana wa tacaala in uu runtii ajri iga siiyo iyo dhammaan intii arrintaa igu dhiirigelisay iyo intii ugu caawisay. Walaalaheena Mashruuc Jadaara iyo aaday u mahadsan yihiin, Markas Tamayus iyo dhammaan qolooyinka ka shaqeynaya barnaamijka Mashruuc Jadaara fi Soomaal. Waxaan leeyahay ascad Allahu baqaa'akum wa jazaakum Allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث.